Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Waxaan soo qaadanaynaa taxanaheena Mahuraan, qeybta sagaalaad, oo qeyban caadi ahayn isqarxis loo bixiyey. Waxaa waaye xalqadii ugu saameynta badneed ahayd, iyo sidoo kale filimka Veera Dheera Sooraan oo hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka ee Chiyaan Vikram, oo asagoo af Soomaaliya caawa ku kala baxnay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka Zaki Media, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogto nagu xiran, muuqaalka noo la gareeya. Aada u mahadsantii, saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa xalqadii Mahuraan waa wada daawanay. Caawa waxeed xalqo aan innaba caadi ahayn, magacaaba dabcan ku dilayo, waxaa la dhahaa Qarxisaa la dhahaa. Waa dabcan waxaa banaanka lasoo dhigay agaasimo Daahir gabdhihii dhameeyey, xitaa Xabse ku darsaday, problem dhibaato u geystay. Saddexdii gabdhood waa iskaashadeen, Xabse iyo Samsam iyo tii kale tago laba hore dhibaatada isku sheegteen oo agaasimihii ugaars ugu jira xogihiis aruurinayeen. Haddana waxay arkeen gabadhan kale Xabse dhibaatada loo geysto iska ilmeynayso. Wixii allaale wuxuu u geystay u sheegeen, booliiska u dacwoodeen. Gabadhii askariyad ahaydna agaasimo Daahir caawa gacanta kusoo dhigtay. Odaga waxaa waaye waxaa lagu dhuftay xataa bistoolada sanka loo gelshay. Waxaa waaye teleefoonkii inta laga qaada, nambarka sheeg, passwordkuu diido, is adkeeyaa. Waxaa waaye sanka dhiig laga keena, soo dhiigaa laga qaaday passwordkii, telefoonku waa la furtay, xog badana laga qaatay. Daahir marka baxar uu ku jiraa kiiska adduun. Gabdhihii waa dacweyn, ugu dambeyntii waa lasoo xiray. Sheekada waxaa meel culus ee maraysaa. Gabadhii Xabse ee dhibkii ku dhacdana intee lamaankeeda u tagto dabcan ay kaga sheekeynaysaa Saabir ee leedahay: "Waa ku xumeeyey, raalli ahaaw, dhibkaasa igu dhacay, ninkaasaan isku dhiiba agaasimo Daahir walaalkeeya, dabcan ma gafayaal haysteen, xaaladan ku jiro ka faa'iidaysta, 10,000 liga rabay." Ninkii gabadhi waa qiyaama, si xunuu u galay. Walle waxa agaasimo Daahir gabdhii wax uma reeban, Xabsi waa ka faa'iidaysta xaaladii ay ku jirtay. Marka xalqo kale waxay ahayd, waxaaba dabcan banaanka lasoo dhigay ninkaasi in la qabto, lasoo xiro ayaa waxaa waay xalqada Qarxis loogu baxsho. Ninkaasa banaanka lasoo dhigay kiiskiisii muddo waana soo haystay sagaal xalqo. Xalqadii sagaalaad kadib agaasimo Daahir gacanta u galay sida hadda muuqato booliska. Ninkan awooda badan oo saraakiil iyo xildhibaano iyo ku xiriiraan xabsiga ma lagu sii hayn doona? Waa isweydiin mudan waaye. Gabdhahan ma dabcan dhibaatada loo geystay ninkan inta maxkamad inta la geeyo ma lasoo taagi doonaa, mise intuu soo baxo gabdhaha dhibaato kale usii geysan doonaa? Who knows? Waxaa waaye waxyaabo badan oo xiiso badan oo wadada kusoo jira. Dhinaca kale, gabadhan Xabse haddii jaceylkeeda u sheegtay Saabir dhibaatooyinkii gaaray iyo mustaqbalkeeda in lagu ciyaaray, agaasimihiisaasna u galay, waxay rabtay ka heli waase, asigana muxuu response bixin doonaa? Waa arrin kaloo xiisa badan. Xilli shaqadu kasoo tegay waa waxba sarag leh. Xataa maamadii wiilka waa la xiray oo xabsigaa la dhigay. War sheekadii waxa waa hadda waxay dhinta dhinta waa hadda waa isku duba dhacday. Xalqa kasta yasan ku moodin waa what next, maxaa dhacayo. Waa sheekada meelaha wax saastana maraysa indhaha laga qaadi karin. Marka idinkan indhaha ku hay xalqadan. Xalqa kale waxayd five star eed oo very weliba sensitive oo dareenka ay kicinaysa, maxaa dhacay, maxaa xiga, iyadoo lisdhahay dhamaanaysa. Xalqa kas waxaa waa episodekan waxay u qaybsaneed qaybaha u kala sequence u kala qaybsaneed. Waxaa waaye meel walba oo la joogo teamka iswataan ama waxa ku saabsan ay ka hadlayaanba waa waxaa dhegta u taagaysa qofku ag jooga xataa sheekada iga jooji, bal maxaa dhici doona aan dhegeyste. Caadi mahanse ku dhamaata. Marka five star dhankayga siiyey xalqadan. Waxay xalqa kaloo shidan, ma sugan karno xalqada dabcan 10aad hadduu Alla idmo, insha Allah. Markaan isla soconno kolley team Huraan ku xiran idinkana qaybaa ka tihiin, aan wada baashaana saaxiibayaal. Intaasaan kaga gudbaya. Markaan caawa sister Brice waxaa u helnay filimka Veera Dheera Sooraan. Tartiib waa lasoo xaday, asoo nadiifa ku baashaalnay. Chiyaan Vikram waa iga yaabshay, bismillaahi. War ninka sabca ruux miyaa isdhala maba dhimanayo, dhib kastoo loo geysto waa soo taagan yahay. Filimkan waa iga yaabshay. SJ Suryah ku jiro, kii Suraj oo Malayalamka ku jiro, oda kalaa ku jiro. Ar maxaa listakaataya filimkan? Habeen la listakaatayna ku dhaca, caadi ma ahan. Veera Dheera Sooraan sheeka hadda strong maaha, wax caadi oo dhici jira waa, laakiin jiliinka Vikram iga yaabshay. Ana filimkan four star si warnimayo soo daawada. Actionada xataa waxaa u malaysaa rumeer isku dila, caadi action ma ahan. Waali alaabtii dushum dushum iyo 10 qof daadanaysa maaha, baangada la isku shafaa iyo gacana la iskula tagaa iyo bistoolad. Wallahi filna ka dhacay. Qaabka loo sameeyey wax kasta realistic waay, meel qurux badan kuma jirto. Tuulo iyo balaayada la joogo, habeen madow la qaraabana. Vikramo noloshii hore waxaa doorka Kaaliya meel loogu yaraa, balaayadii hore iska ilo, gangastanimadii nolol iskaga nool ayaa odaga u imaanaya. Wuxuu leeyahay: "Warniyo baxaraan ku jirna, aniga wiilkayga askarigaasana daba taagan, naga qabo." Waaba ninkii SJ Suryah ahaa. Vikram balaayo waa asigana kiiska waxbuu ka galaa. SJ Suryah wuxuu leeyahay: "Niyo wax maqasha haa, familkayga baxar ku jira, ii badbaadi. Waxaan kuu sheegaa dabcan dadkaa raadinaysa, cunigaa raadinaysa meeshaas ku jira, Suuraj waa soo wadu dhahaa." Wixii qoorta ku gelinaa. Markii dambe asigii haddana kiiskii qoorta u galaya. War meesha balaaya ka dhacday. Xariifkii fahma inuu Vikram ka dambeeyay. SJ Suryah caloosha xabad inta lagu tacbaan la qaato, baabuur lasoo saarto, xariifka soo saarana iyo Vikram. War waxaan ku dhahay filimka dhiinta dhiintu noqda, caadi maaha sida isku shafay. Vikram danta waxay ku qasbay marka xariifka Suraj inuu dilo odayga kaablaadarka wiilkiisa uu dilo. Kadib odagii uu guriga u imaado oo dhaho wiilkayga ah uu u sheegi weynaa sheekada isku duba dhacay. SJ Suryah xitaa wuxuu leeyahay Vikram asoo dhaawacan oo dili karo, wuxuu leeyahay: "Warniyahow, anigana iskay dhaaf, kiiskan aa gashay, ninkan laadarka wiilkiisa aad dishay dabcan kuma sheegay."
Ciddaada wada oda iska baxu dhaha. Markii saas sameeyo, odaygii wax raadinaya markuu imaadana wuxuu ku leeyahay, oo SD Surya u imaado, tacbaano gaari isaga dhex jiro, wuxuu leeyahay: "Wax makuu sheega? Haa, wiilkaagii waxaa dilu leeyahay Vikramaa dilu leeyahay, ciddiisu la joogo, or kasoo aarso, aniga nabadgeli, kiiskaana kuma sheega, iska bax." Maalin walba saas markuu maraya, markii odaygii xanaaqsan wiilkiis laga dilay waxaas maqli karo, toddoba xabo beerka u gelinaa, gaari ku dhex dhimanaa. Odaygii xanaaqsanaa Vikram u imaana, wuxuu leeyahay: "Hala ii qabto rafaadka meesha ka dhacay, si la isku garaacay anaa yaaba." Ultimada laakiin suu ku dhamaaday waxaa waa scene-kaasa ugu daran. Vikram inta la dilay lasugu tegay, si kasto xarig lagu ceejiyey, silsilad lagu ceejiyey, la garaaca, meel walba midi laga gelshay, xitaa Suurajka uu dilay walaashiis xataa kelida dhala ka gelisa, tacbaane. Odagu wuxuu leeyahay xataa yaa laga dilay. Odagana tacbaan waa meelo fadhiya, Vikram ceeji ku qabta, xagguu iska fadhiya, islaanta la joogta. Wuxuu dhahaa xarfaantiis markay dil rabaan Vikram nafta ka dhici ratay: "Yaa la dilin, yaa laga dilin?" Oo dhahaa: "Ii sheegay cunugeyga meedkiisa, meedkiisaan la ahe, bal meeshu yaala ii sheeg," u dhahaa, "ku baryaa, ii sheeg cunugeyga meedkiisa." Wuxuu dhahaa Vikram waa daalay, dhaaf u dhahaa. Intuu soo baxo meel biyo rabaa u dhahaa, ag imaado, aashata soo dhafurto, walaaba ka tuuranaa, mid kale cabaa. Kadib wuxuu le farta ugu fiiqaa, xaggu ku jira camal, cunugaaga meedkiisa doonu dhahaa. Markaasi ku kala ordaan gaarigii oo dabcan shiraaca ku xiran. Odag wuxuu dhahaa: "Ka qaada shiraaca gaariga." Haddii laga qaada gadaal dam iyo furo gaariga, gadaal markii loo furo macalaa odagii soo orda, meesha isugu wada imaadaan. Sanduuq weyn yar, sanduuq weyn markay furaanbo, abkee miino abutaangiya ka buuxdo, miinada wadada la dhigaa ka buuxdas kaga buuxdo. Vikram rasuul kale ugu jirtaa baasha fiiladii. Markay soo wada fiirshaan dhaha miina meesha ka buuxdo, low jaglows fiilada u siinaa. Markaas hawada isla wada galeen, hal qof ka badbaadaya xitaa male. Asigana meeshaan rafaad ku yahay. War filimka waa ka yaa, war sheeko sheeko ma ahane, waxaa ku dilaya qaabka wax loo jilay iyo sida lisku sheeko micnaha oo holac meesha ma taalo, laakiin sida loo sameeyo realistic ah waxay kaa waali kugu dilaysa. Ar Vikram muxuu daruuf jila walla filimkan waxaa waa rafaad waa jila, asna wax waa rafaadsaday. Dadkii markuu laaya filimkii, wuxuu leeyahay maamadii oo iska cabaadays, odagana uu ka dilo, cunugana uu ka dilo, wuxuu leeyahay: "Wax makuu sheega? Haa, ilmahaas iyo wixii soo hara waduu leeyahay, orad magaal meel amni raadsuu leeyahay, iska tag." Asigana waa soo baxa, xaaskiisii, cunug, gabadhiisii, cunugtiisa soo wadanaya, hooyadiis basuu iska raaca, tartiibtiisa wuu baxa. Wallahi film balaayo ah. Marka Viraa Dheera Sooran caadi ma dhankayga four stars. Wax oo waxaa waaye qamarjinimo iyo balaayo iyo sidii laisku dilaayo iyo sceneskaaba caadin. Xitaa scene waxaa ku jira Vikram oo imaanaya saldhigga, dharka intuu soo dhigto oo bumad u wato, scenekaas siga xitaa extraordinary si loo sameeyey. Way jiraan meelo badan oo xoogaa isku lagu warwareerayay iyo waxyaabo badan oo wadda aan loo bixin filimka uu leeyahay, sheekooyin qaar oo qabyo looga tagtegay, laakiin waxaas dhan waxaa ku iloobe oo Vikram siduu filimkan u jilay. Walle waa u harbaxay kan. Ani four star siiyey. Inuu blockbuster noqdo xitaa u qalmaa, dan iyo daruufta ka muuqato, rafaadka la jilaayo, actionada oo waaqiciga ah. Si war aniga waxaa wax ilaa hadda ka sabri lahaaba waxyaabaha Vikram uu sameynaya ka sabri lahaa. Inta kale waa ka sabri karaa oo meelaha habacsan sheekada ku jirta iyo waxyaabaha qaar iyo waa ka sabri karaa, laakiin ninkan Vikram suu u jilay kama sabri karin. Xariifka xataa Malaayalamka laga keenay Suraj oo filimada waxa ka jira Malaayalamka oo askariga noqday, atoorayaasha atoore ku jiro filimka, xataa asa xataa door adaga la siiyey, qamarji aabiisu matalaya SJ Suryah. Laakiin caawa laga yaabsoo la caloosha inta ku dhufteen si xunaa odaga loo galay, si xunaa loo galay SJ Suryah. Waqti dhexa wuxuu dad waa u galay, asigaa markiisa la gaado feeraha laga garaaca. Marka saaxiib yaal, Viraa Dheera Sooran waa iga gaday aan dhankayga, waxa waa four star siiyey. Idinkana soo daawada filimkaas, markaa soo daawatiin igu soo laabta. Scenes badan oo laga sheekeyn karnaa jir waxa Vikram uu sameynayo. Jinoole caadi waa ninkaas, jinoolahaas soo daawada. Aniga waa ka yaabay macawistiisa iska wataa, maradiisa u xiran, markuu xanaaqa marada xataa waa dhigana, caadi maaha, waa burura ninka, jinoole camal oo filimka u jira. Kulley waa iga gadeen ani afar xidigaasi. Vikram jilin waa dhameeyay, nin jilin ku gaara mala. Arrinkaas waa garab u baahan director waaweyn hadduu heli lahay, waxaa waa hawada sare ugalaa jiliin hadhihin jiniyaha uu leeyahay, mannerismka, characterka suu u jili karo. Laakiin maxay kugu taalaa xataa kan Viraa Dheera Sooran qawuc ka galo ka warqabnaa inuu dabcan filimkan ka baaqan rabay, maalin dhan la daawo, markii dambe la saaray shaleemooyinka, hadda uu gadmooyo, wuu iska guuleysanaa, dhib male. Laakiin anigu guul ma u rabay, blockbuster u rabay. Haddama xataa qayb labaad waa laga sameyn karaa, laba sib waa la sameyn karaa. Viraa Dheera Sooran in la dhaho sheeko midaan ka horeyso laga sheekeeyo, xilliguu gangster ahaan jiray, sababta isaga dhaa familkiis ula nool yahay, in la dhaho Vikramkii hore qamarjiga ah in laga sheekeeyo way banaantay. Ama waxaa banaan hadda markuu filimka qaab ku dhamaadana meel laga sii wada karo le, labadaba waa furantay, hore iyo gadaalba filimka waa laga soo bilaabi karaa sida noqoto, saaxiib yaal. Marka intaas idin kaga tegay khiyaaray, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.